Madrasadda Cumar binu Khadaab ayaa maanta munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay u qabatay ardayda sanad dugsiyeedka 2015-ka ilaa 2016-ka. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, culmaawdiin, waalidiinta dhashay ardayda dhigata madrasadda Cumar binu Khadaab iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha madrasadda Cumar binu Khadaab.
Muddadii koobnaa markaasi waxay macadkan uu shaqaynayey, waxaan maanta diyaar inagu nahay inaad markaasi waxa weeyaan naga tijaabisaan midhihii markaasi waxa weeyaan aanu soo saarnay, idina aad nagula taageerayseen. Markaasi waxa weeyaan waxaa markaasi maanta farxad noo ah in markaasi dafcaddii koowaad ay dhammaysatay markaasi waxa weeyaan qoraal iyo akhrisba, oo markaasi ay ku qaadanayaan halkan markaasi waxa weeyaan shahaadooyin ay ku qalin jebinayaan. Sidoo kale walaalayaal, waxaa markaasi u dheer madrasadan amba waxa weeyaan macadkan waxbarashada dadka waaweyn, khaasatan weliba waxa weeyaan hooyooyinka oo markaasi wax ka barta macadkan Cumar bin Khadaab. Waxaan rabnaa markaasi waxa weeyaan in aan samayno ahdaafta iyo markaasi waxa weeyaan waqtiyada soo socda, sida ardayga carabiga inoo akhriyayey oo inoo tilmaamayay, inaan ku soo kordhinay macadka sidaan ugu dhigi lahayn ardayda dhammaysatay markaasi waxa weeyaan qoraalka iyo akhriskaba aan ugu dhigi lahayn waxa weeyaan carabi waqtiyada soo socda. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay macadkan inaanu ku soo kordhino barbaarinta carruurta amba markaasi waxa weeye waxa loo yaqaano rawdatul atfaal.
Kitaabu Rabbilcaalamiin waxaynu qiyaasi karna walaalayaal ma aha. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ninka kitaabka Ilaahay xambaara ee barta ee dabeedna gudbiya ee ummadda bara. Waxaa ugu khayr badan waa kaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Ilmuhu markuu diinta barto ayaa waxbarashada kalena inuu gala ay fiicanta, laakiin waxaa jirta iminka mashaakilaadkayna haystaa, ilmihii qur-aanba baran ayaa iskuulkii qor lagu odhanaya, hadda alif iyo baaba ma garanaya. Marka waxaa aad iyo aad muhiiman waalidiinta ku dhiirigelin lahaa waxbarashada inaynu marka hore awoodda saarno kalaamka Ilaahay iyo kalaamka rasuulka.
Waxaan soo gallay waddanka tiyo masaajid keliya oo 12 mitir ah oo dul bannaan uu ka dhisan yahay, dushay bannaanaa markii aan nimid. Waxa weeyaan marka lagu tukanayo cadceedda wejiga dhulka lama saari kari jirin, qof wax iskaga dhiga mooyaane.
Waxaa faraxtiya oo maanta wax aada loogu farxaa ardaydan yaryar ee kitaabkii Ilaahay baranaysa kuna kicitimaysa ee ku barbaaraysa kitaabkii Ilaahay.
Igmade intaan yarahaadii hagaajin kartaa ishaada intaan arkayan cabsada haddaan dabar waayo dabkan galaya.
على رسوله الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أيها الضيوف الكرام والعلماء والوالدين والطلاب، نقدم إليكم بتحية طيبة مباركة.
Dib jira habeenadan yaan idinku daadihina dulka maqalka ii fura. Maantaad daryeeliyo dugsigiiyo aqoontiyo macallimiintan guudiyo darajadaada jecelbaa maanta kuu diyaare. Waalid kuu dadaalo dayac iyo dhibaatiyo damqashadaada necebaa maanta kuu diyaare.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Togwajaale.